Cumar Faatix oo ah nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo si weyn loo saadaaliyey in guul uu ka soo hoyn doono doorashada duqa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee la qabanayo bisha Nofembar, ayaa xisbigiisa Dimuqraadigu waxay kala noqdeen taageero buuxda ay hore u siiyeen bishii aynu ka soo gudubnay ee Julaay. Waxaana arrintani ay abuurtay buuq kadib markii guddi ka tirsan xisbiga Dimuqraadigu ay sheegeen in baadhitaan ay sameeyeen ay ku ogaadeen in codbixintii dhacday bishii hore uu hadheeyey qalalaase, isla markaasina qalabka lagu codaynaya ay cillad ku timi. Waxaana ay ka daba tegeen guusha Cumar Faatix oo ay sheegeen inay ahayd mid aanay waxba aanay ka jirin. Hase ahaatee waxaa laga digay in arrintani saameyn ay ku yeelato xisbiga Dimuqraadi laantiisa gobolka Minnesota, inkastoo mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbigaasi ay ku baaqayaan midnimo in lagu wajaho doorashada dhacaysa bisha Nofembar. Xisbiga murashaxoodu uu yahay duqa hadda xilka haya Jacob Frey oo markii saddexaad tartamaya, waxaana loolan ay la geli doonaan murashax ka socda xisbiga Jamhuuriga. Magaalada Minneapolis waa meel uu ku xoogan yahay xisbiga Dimuqraadigu, iyadoo dadka Soomaalida ee halkaasi ku nool ay si weyn u taageeraan xisbigaasi. In laga daba yimaado guusha uu gaadhay Cumar Faatix ayaa waxaa laga yaabaa in saameyn ay ku yeelato dadka Soomaalida ee codkooda dhiibanaya. Cumar Faatix waa 35 jir ku dhashay Soomaaliya, hase ahaatee ku barbaaray Maraykanka, isla markaasina ka tirsan aqalka sare baarlamaan goboleedka Minnesota.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.